Marwada koowaad ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar, ayaa munaasabadda ciidda waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed u dirtay hambalyo, iyadoo ugu baaqday ganacsatada iyo maalqabeennada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan taakuleynta dadka taagta daran si ay farxadda ciidda ula qaybsadaan dadweynaha Soomaaliyeed. Warkan waxa inoo soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Marwada madaxweynaha dalka Qamar Cumar Cali ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo kuwa muslimiintaba ugu hambaliyeysay farxadda ciidda, iyadoona Alle ugu barisay ciidan ciideeda kale in si nabad ah uu ku gaarsiiyo. Waxayna dhanka kale marwada ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee wax haysta ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, kuwaasi oo isugu jira kuwa agoonta iyo curyaanka ah.
Raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaanna waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga hambalyeynayaa Ciidul Adxa oo aan leeyahay si farxad leh kuwada iida dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo farxad inaad ku dhammaysataan iidan, iidaheeda kalena Ilaahayna wada gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sidaan iyo si ka fiican, nabad, horumar, wanaag, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hana wada gaarsiiya insha Allahu tacaala. Faraxsiin ayagana ay kala qaybgeliyaan, sababtoo qof dhibaataysan oo aan waxay rabta haysanin farxadeedu ma dhammaystirna. Marka inta Ilaahay awoodda u siiyey inay wax siiyaan oo ay dadka wax la qaybsadaan, siiba agoonta. Aniga agoon haddaan maqlo waxaa meel gaar ahaa damqata. Marka agoonta, dadka curyaanka, qof walba qofka ay wax tari karto, guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan dhammaan farayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaal, iskaashada, ma iscaawiya, Ilaahayna waa idin caawinaya Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo guul iyo nabad iyo horumar. Horumarka hadda aan haysano iyo mid kasii fiican in Ilaahayna gaarsiiyaan dhammaantiin idin farayaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.